Anigoo, waxay tiri, wiilkii ku qaylinaya Asad ahaayoo wax samee, ballan baad iga qaaday, miyaadan ballan iga qaadan, miyaadan nin rag ahayn, ballankaaga kasoo baxdee, oo xanaaqsanoo isagii ku qaylinaya unbaa malaha maamadii hoos joogtay cidda dhashay baa i weyday oo tiri gabadhii intay aaday, kor soo aaday, waxay tiri qolkeeda kasoo fiiri. Qayladeediiba waxay ka dhex maqashay boqolkii Asad. Maamadii waa ti irdka soo istaagtay ee igu qaylisay ee tiri xawayaamad yahay, adigoo labisan oo timahaagu xataa faydan yihiin oo saan oo dhan makiyaaj iyo adduun inta laguu mariyay laguu qurxi, maxaad ka doonta qolka Asad? Ninka laguu guurinaya faraantigiisa laguu geliyey maaha Asad, Iyaad waaye, maxaa qaldan? Ma ninkanuu wax kaala dhexeeya? Maya, maya eedo, waxba nagama dhexeeya, eedo, saas maaha. Waxaan lahaa maxaad xafladda uga qaybgeli weyday? Waxaan ku lahaa maxaa qolka kugu xiray baan. Waxay tahay aniga waan isku naxay. Isaga intuu soo kacay wuxuu yidhi, gacanta i qabsaday buu wuxuu yidhi, haa, waxbaa igala dhexeeya gabadhan aan jeclahay, iyaduna way jeceshahay, anaan raba inaan guursado. Faraantigan aad u gelgelinaysaan iyo Iyaadkan aad ku qasbisaan waxba kama jiro, waxaas waxba kama soconayo. Maamadii waa taxanaaqday ee qayliday, dadkii hoos jooga dhan kor soo koreen. Iyaadkii markuu maqlay walaalkii oo la gabadhan anaa jecel oo guursanaya, intuu soo boday buu feedh ku bilaabayba ninkii ahaa Asad. Labadii wiil way isku boodeen. Maamadii waa ta aniga igu qayliday, waxay tiri kaba iyo waxyaalo meelaha yaalla ila dhacdee, tiri xayawaamad yahay, caruurtayd baad isku dirtay, waxaad samaysay fiiri, wiilna faraantigiisaa laguu gelinay, mid kalena waxaad leedahay calaaqaad baa igala dhexeeya, inkaar qabtadana xaggay iiga timid, maalin baas bay gurigayga soo gashaye, hoogaye. Islaamaha dee waxay dhahaan markay qof ku kacsan yihiin. Wixii bay waxay tiri igu akhriday. Maamadii waa i tuntay, orod baan qolkayga ku galay. Waxay tiri albaabkii baan soo xidhay, odaygii baa yimid, wuu qayliyay, labadii wiil wuu kala fujiyey. Anigiiba albaabka igu garaacay, yiri fur albaabka, haddaana ku biraynin, haddaana ku birayno, in badan baad ku ooyi jirtay, alla maxaan aabbahay uga hadhay ee aabbaha aana kaa dabageynin, nasabka ma gara, albaabka fur. Waxay tiri waan diiday albaabkii inaan furo. Wuu xanaaqay. Albaabkii inaan furo markaan diiday wuxuu yidhi naya i dhegeyso, anigoo keliya adduunyadan kuuma joogo, abtiyaal baad leedahay, ani adeer baan ku ahay oo waxaan la dhashay aabbaha, abtiyaal baad leedahay oo la dhashay hooyada iyo habaryaraha iyo ree abtiga baa magaalada degane, aad gurigayga ii dhaaf hadda, maryahaaga xunxun iyo wixii guriga kaa yaala intaad urursatid si degdega, hadda waa si degdeg ah, wejigaaga inaan arka ma raba, inaan kawkaasiyo dhiig islaam galaan ka baqayaa, ii dhaaf gurigayga. Markaasaan farxay bay tiri markaan hadalkaa maqlay oon idhi haddaabad ii ogolaateen inaan ree abtigay aado, yaaba maanta idinka fiican, iga taga. Si degdegan waxay tiri kusoo aruursaday maryahaygiie, waan soo baxay. Saas markaan usoo baxay iridka agtiisa anoo marya, haddana waan xanaaqay, waan tuuray bay tiri maryihii xunxumaan. Waxaan idhi qaata maryihiinan idinka markii horeba ii soo iibiyey, maryihiinana ma rabo, faraantigiina xunka ahana ma rabo, faraantigoodina waxay tiri waan sii, wiilkiinana ma rabo, idinka dhanna idinma rabo, balaaya idin soo martid oo gurigiina timid oo qaraabo idinla noqotay. Anigoo qaylinaya tiri xanaaqsan oo ooyaya oo niyaddana ka faraxsan oo isla Ilaahay baa ku dhaafiyey reerkii waalaa iyo guurkoodii iyo wiilkoodiiba, baan orod albaabka kaga baxay. Waxaan aaday gurigii abtigay. Abtigay wuu i dejiyey. Abtigay iyo adeerkay aad bay u kala fogaayeen. Waxay tiri shaqo iyo shuqul iskuma lahayn, yacni abtigay booskii aabbahay iimuu buuxinin, laakiin wuxuu isku dayi jiray inuu booskii aabbahay ii buuxiyo, siduu ii koolkoolinayo, siduu ii dejinayo, siduu iigu dhimrinayo, siduu iigu naxariisanayo. Wuxuu oran jiray xataa gabadha ayaan laga oohinin, wax alliyaale iyo waxay dalbatay waxay doonta ha loo sameeyo. Ma arki karo gabadhii walaashay ka dhimatay oo ooyeysa, ma arki karo gabadhii walaashay oo murugaysan. Aad buu waxaa tiri abtiga ii koolkoolin jiray. Waxaan aaday gurigii reerkayagii. Waxaan idhi abti, waxaan rabaa inaan aado gurigii ehelkaygii oo dharkaygii, shoppingkaygii, alaabtaydii aan soo qaato. Wuxuu idhi abti, guriga adaa iskale, aabaha qofka wariiska keliya oo dunidan uu kaga tegay waa adi, gurigana adaa le, ama gado ama kirayso ama deg, adaa xor ah. Laakiin hadda keligaabaa tahay, waad yar tahay, markaad guursatad nin yeelataad degi doontaa eed family noqoto haddaad rabto, haddaad rabtana waad gadani, haddaad rabtana waad kiraysan oo lacagtiisaa bangi lagugu aruurin, adaa iskale guriga, qofka keliya aabaha dhexlayo dunida kaga tegay waa adi, gurigaana adaa le, aad haddana anaa ku raacayo. Intaan waxay tiri uu abtigay gurigii igeeyey buuri kaale kasoo qaado waxaad u baahan tahay. Gurigii markaan nimid waxaan iska bilaabay marka anigii inaan ooyo. Mar waxaan soo xasuustaa hooyaday, mar waxaan soo xasuustaa ciyaalkii ila dhashay, mar aabahay, mar boqol baan galaa, mar boqof baan soo xasuustaa. Markii dambe abtigay wuxuu yidhi gurigan waad ku dhex qaraacmaysaa, ha ku dhex waalanine, qolkaaga intaad gasho waxaad u baahan tahay soo qaado, ina bixi. Markaan sidaas usoo baxaynay aniga abtigay baa waxaa noo yimid bay tiri Asad.
Warqad yar buu lambarkiisa ku soo qoray, wuxuu ihi isoo wac walaalay, wakaa nambarkaygu. Markaasaan idhi kuma soo wacayee, reerkiinii iyo gurigiinii iyo noloshiinii cadaabkeedba Ilaahay baa iga soo bixiyo, abtigayo ohli janno ahoo aabbahay camaloo Ilaahay ii keenay, iga daba hadh. Markaasi wuxuu ihi aniga adisoo inagii ballan lahayn, soodigii ii ballan qaaday inaan isguursano. Bes waxaan ku iri bay ani markaan kuu ballan qaadayay inaan isguursano, waxaan islahaa reerkan noloshooda cadaabka tahay ha kaa saaro, noloshiinii waan kasoo baxay, hadda xor baana, guriga abtigay baan ku noolahay, iskuulkaygii baan xataa ku noqday oo hal sanaa ii dhinay. Waxay tiri abtigay wuu ii ogolaaday iskuulkaygii inaan aadoo soo dhammaysuuri abti halkaaga sano, hadhowna jaamacad baad geli doontaaye. Kuma rabaan idhi bay tiri, adiga iyo walaalka iyo aabaha iyo reerkiina toona idinma doonayo. Bas wuxuu marka waan ku baryahay lambarkayga qaado. Nambarkii baan qaatay, ma wicin. Marka muddo marka la joogo isaga isoo wacay oo guriga abtigay aan ku noolahay oo noloshayda ay fiicnaatay oo murugtii iyo oohintii iyo ciilkii iyo hanjabaadii iyo dilkii wixii dhan inta la iga yareeyey, markaas aan habi ku noolahay oon iskuulkaygana dhigtoon fiicanahay oo abtigay iyo xaaska abtigay iyo walaaladayda abtigay uu dhalayba aan la qabsaday oo noloshayda ay isbedeshay, buu isoo wacay ninkii Asad ahayo. Wuxuu yidhi abtigaa baa kaa soo doonaya, markaan kuu ballan qaadaya anigu inaan ku guursanayo, kuuguma ballan qaadayna inaan gurigaa kaa saaro keliya, waan ku jeclahay Amal, si dhab ahaan kuu jeclay, waxaan rabaa inaan ku guursado, waxaan rabaa inaan kaa soo doono abtiga. Shaqaan dalbaday oo wadamadan dowladdan inagu aan ay markaa aan ku noolayn maahane, wadamadan dariska mid ka mid ah waxaan ka dalbaday shaqo. Shaqadaas markay iisoo baxdana waddankaasaaban u guuraynaaba. Haddana waxaan rabaa inaan abtigaa kaa soo doono. Markaasaan ku yidhi bay tiri aabbahaana aabbahaa ima yeelaya inaad guursatide, maxaa xala? Dee aabbahay wuxuu yidhi isagaa laga rabayba inuu ku bixiyo markii nin lagu siinayo, laakiin hadduu isagu ku diido abtigaabaa ku bixinaya, maxaa haddii kale qaadigaa ku meherinaya, waa caadi. Hadduu diido inuu ku meheriyo wax dhibi kuma jiro, hadduu ii kaa diidana dee ani wuxuu yidhi iima kaa diidi karo aabahay, hadduu yidhaa gabadha ha guursanin ma yeelayo, waan ku guursanayaa, si dhabaan kuu jeclahay, adoo haddii ballantii aad qaaday aad oofinaysid oo kaa dhab ay ahaydna waan isguursanaynaa, anigu iga dhab bay ahayd ballantii, haddii kalena ii sheeg. Sidiibu abtiga igaga soo doonay, ani iyo waxaa faraantigayagii uu dhacay oo xafladii khudubkana loo sameeyey Asad. Iskuulkii waan dhameeyey bay tiri. Marka ninkii ahaa Asadna waxaa usoo baxday shaqadii uu dalbaday, bas wuu isoo doonay, si rasmiya la isugu kaayo meheriyey, arooskaygii buu dhacay. Kadibna waaban guurnay, waxaan aniga isagiiba aadnay wadankii uu shaqada ka helay. Aabihii iyo hooyadii iyo walaaladii, reerkoodii, faamilkoodii dhanna wuxuu ka noqday dayro. Waxaa la yidhi marba haddaad gabadhii adiga walaalkaa isku kiin dishay ee walaalkaa intii faraantigiisa loo geliyay haddana tiri ninkanaan rabaa aabad guursanaysid, khalaas anaga qof naga dhintay camal baa tahay. Wadankii baan nimid, guri baan kiraysanay, meel baan degnay, shaqadiisiibuu isagu bilaabay. Ana markii waxaan dhameeyey aan joogay guriga abtigay dugsigii sare, jaamacad baan galay. Khalaas sidii baan muddo ku wada noolayn. Muddo markaan wada noolayn 5 sano ah, laakiin wax caruura aanaan isu dhalin. Ee aniguna markaa intaan shaqo bilaabay muddo yaroo dhowr bilooda aan shaqaynayo, isaguna muddo badan uu shaqaynayo, nolol qurux badan aan ku noolnahay oon ladannahay, oo dhakhtar intaan tagnay aanaanba xasuusaninba waxaan ilmo u dhali la'nahay. 5 sano uu guurka iyagu marayo, laakiin aanaa maxaad u dhali la'dihiin iyo maad isbaadhaan iyo dhakhtar maa tagtaan iyo waxaas aanay maskaxdeeda kuba soo dhicinba. Aabad u malaysidba inaan isguursanay 2 beri 3 beri ka hor, bishii ugu horeysay shahrul casalka inaan ku jirna aanba dareemayna sida aan isu jecelnahay, sida aan isugu qanacsannahay iyo sida aan isugu faraxsannahay. Farxadda adduunyada iyo ladnaanta adduunyadu ma waarto, ma ogtahay? Adduunyada ladnaanteeda laguma waaro. Maalinka aad is leedahay maanta unbay kuugu fiican tahay adduunyadu, maalinka unbaaba laga yaabaaba masiibo aada filayn inay meel gaaban kaagaga soo baxdo. Waa iska adduunya, adduunyaduna waa iska imtixaan, qofka mu'minka noloshiisuna waa iska imtixaan. Waxay tiri maalin maalmaha ka mid ah baa waxaa ii yimid wiilkii ahaa Asad oo aad u murugaysan. Wuxuu yidhi halkan soo fadhiiso. Intuu shaqadii ka yimid isagoo murugaysan, waan yaabay. Waxaan ku yidhi maxaa kugu dhacay? Gacantaydu sidaa u qabtay. Markaasaa wuxuu yidhi saa'id baan kuu jeclahay, waxaad ii ballan qaadaa, waxbaan kuu sheegayaay, waxaa markaan kuu sheegay inaadan iga tegaynin ilaa noloshayda maalinka ugu dambaysa inaad ila joogayso. Markaasaan idhi taas mar hore aan ku ballana, aniga adi ballan iyo axdi baaban galnay inaynaan kala tegaynin, maxaa kugu dhacay? Maya, haddana ii ballan qaad. Waa ballan baan idhi inaanan kaa tegaynin, wax walba haddaan kuu sheego, wax kasta haddaad ii sheegtid.
Warqad buu jeebkiisa kasoo bixiyey. Waxay tiri warqadii buu ii dhiibay. Warqadii baan idhi, "Maxaa waaye? Furo, akhri." Warqadii haddaan sidaa u furayba uuna isiri aad akhridid, wixii u horreeyey ee indhahaygu ay ku dhaceenba waxayba noqdeenba saradaan, cudurkan oo la yidhaahda kansarka baa hayaba ninkan. Anigii waxaa tiri waa naxay, naxdin baan la qaboobay. Markaasaan, "Kansar maa kugu dhacay?" Markaasuu yidhi, "Haa, kansar baa igu dhacay." "Goormaad soo ogaatay?" "Maanta." Anna waxaan is iri gacalisadaada u sheeg wixii jira, ama ha kaa tagto ama ha kula noolaato. "Kaama tegayaan," iri bay tiri. "Maad waalan tahay? Mustaxiil inaana kaa tegaynin. Seen kaaga tagaa adoo caafimaad qaba oo shaqaysto oo wanaagsan baan ku jeclaa, adoon ku guursaday. See xanuun inaan kaaga tago ma dhici karto." Bas wuxuu yiri bay tiri, marka dhakhaatiirtu waxay igu yidhaahdeen kansarku jidhkaaga saa'id buu ugu faafay, waqti dambaad ogaatay yacni inuu xanuun ku hayo. Yacni haddaad intaasoo bilood ka hor la ogaan lahaa, waa laga yaabaa in wax laguu qaban lahaa, laakiin hadda marxaladad oo waxaad gaadhay adigu heer aan waxba laga qaban karin ah. Waxay yidhaahdeen noloshaada wax yar baa ka dhiman. Waxay yidhaahdeen san. Waxaan idhi tiri, waxaasoo dhan wuxuu Ilaahay qadaray unbaa dhacaya, isdeji. Anigoo waxay tiri marka naxsan oo wadnuhu uu garaacmayo intuu garaacmayo in ka badan oo murugsan baan haddana waxaan jilayaa qof aana waxba caadi iska ah. Waxaan idhi bay tiri, waxaa laga yaabaa inaad ka gudubtid marxaladdan, waxaa laga yaabaa inaad caafimaad, waxaa laga yaabaa inaad saa noqoto, waxaas dhib male, adi ha ismurjinin. Meeqa qof baa la yidhi waad dhimanaysaa, inaan noolaaday muddaa waan aadaynaa, dhakhtar fiican baan aadaynaa, waxaan lacag haysano oo dhan caafimaadkaaga ku kharash garaynaynaa, isdeji. Niyaddaan u dhisi jiray, niyadda saan ugu dhisi jiray, mar walba isbitaalka aan u aadi jirnay, mar walba isbitaalka ugu noqon jirnay, isaga wuu isbedelay. Marka jismi ahaan buu wuxuu noqday qof daciifa oo aad isu bedelay. Muddo yar oo 2 bilood 3 biloodba aan dhammayn buu wuxuu noqday bay tiri isagii dhanba nooc kale, qof yacni shakligiisi dhan baaba isbedelayba, timihiisii ilaa timihiisii sunyaasha ilaa kuwii baalasha, timihii dhan baa ka buubay, caatuu noqday. Laakiin qof caadi oo soconayo, shaqo tegayo, shaqadiisa aadayo, soo noqonayo, cunto cunayo, caadiya weeyaan. Haddana dhinaca kale aniga waxay tiri waan yaabay. Maalin maalmaha kamid a anoo meel tirtiraya oo guriga dhexdiisa ah, isaguna uu guriga joogaa, waxaan dareemay bay tiri inaan wareerayo. Anoo wareeraya is arkay, waxay tiri kursi ii dhawaabaan qabsan, saas u cuskaday. Isaguna wuu i arkay, wuu soo orday, wuxuu maxaa kugu dhacay? Markaasaan ma garanayo, waan wareeray. Ilaa shalay waxaan isku arkay markaan cabaar joogaba inaan saas u wareerayo, inaan xanuunsanahay oo daqdigayga uu hoos u dhacay baan u malaynayaa. Markaasaa wuxuu yidhi intuu qoslay, waxaa laga yaabaa inaad uur leedahay. Markaasaan idhi bay uurkaan 5 sano yeelan waaye ee hadda adoo saan u xanuunsanaya aan yeelanay, maxaa waaye? Uur maba maskaxdeydaba kuma jirin. Waa laga yaabaa. Alla Ilaahayow, uur inaad yeelataan kaa rajaynayaa, ina Ilaahu xaaskayga uur ma ii yeelato. Waxtee soo bax buu yidhi si degdega intuu gaariga iigu qaado isbitaalkii i geeyey oo la ibaadhay baaba la yidhiba mabruuk, waxay leedahay gabadhani uur. Aniga waxay tiri naxadin markii la yidhi uur bay leedahay, waaba naxayba. Ninkaygu siduu u xanuunsan yahay iyo cudurka hayo iyo isaga murugtiisii baaba i haysay, hadda maba filaynin baa inaba inaan uur yeesho. Isaguna wuu farxay oo wuxuu yidhi alxamdulilah, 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 haddaaban mar adduunyada aanba qof kaga tegay. Waxaan islahaa adoo keligaa ahaad adduunka ka tegaysaay, ilmo aan dhalay haddaan adduunyada kaga tegayo. Markaasaan iri tiri, miyaad iga nixinaysaa hadda? Miyaad iga farxinaysaa mise waad iga nixinaysaa? Maxaa kugu dhacay? Qof tegayo oo dhimanaya maxaad ugu eg tahay? Maya, wuxuu yidhi, anu inaan dhimanayo waan ogahay, nolosheeda wax yar baa ka dhiman, laakiin waxaan ku faraxsanahay hadduu Ilaahay walad adduunyada uu igaga reebayba. Bas markaan arkay bay tiri sida isagu uu faraxsan yahay baan anigina iska farxay, farxad oo yacni aan isaga uun iskaga qancinaya yaan farxay. Anigina inaan faraxsanahay camal baan u muujiyey. Gurigaygii baan kusoo laabanay. Gurigii markaan nimid waxay tiri isagii xanuunsanayay baa yidhi, anaaba kuu adeegayaba, cunto ha karinin, ha kicin, ha bixin, saan ha yeelin. Isagii oo xanuunsan waaba waxay tiri uu leeyahay adigii baan kuusii shaqayn. Anna markaasaan dhaha adaaba xanuunsanayo, in lagu caawiyo laguu shaqeeyo u baana, iska naso. Markuu uurkaygu marayay tiri 5 bilood oo calooshayda markaa wax yar ay soo weynaanayso, maalin kasta intaan muraayad hor istaago aan calooshayda fiirfiirinay oon dareemaya calooshayda wax yar inay soo baxayso oon faraxsanahay. Markaa ilmaha calooshayda ku jira aan aad ugu faraxsanahay baan subax kacay, waxaan diyaariyey quraac. Quraacdii markaan diyaariyay baa isagii waxaan ku idhi, kac, xilligii shaqadaada aad aadaysay waad quraacanaysay baxaysay waaye. Bes markaas wuxuu igu yiri bay tiri, wax yar waxaan rabaa inaan in yar yar jiifay, inta soo seexo kaale agteyda.
Sidaas intuu waxay tiri gacanteeda u qabtay, wuxuu ihi aad baan kuu jeclahay, ogow inaan ku jeclahay, ogow dunida awood haddaan leeyahay inaanan dhinteen, cudurka kansarka inaan iska qaadi lahaa. Markaasaan iri bay tiri dad badan oo kansar qabaan noole, naga dhaaf adi waxaase, kaala quraacay shaqadaada aad. Wuxuu ihi anigu saaka inaan shaqo aado ma rabo, inaan joogaan rabaa maanta guriga. Haye waayahay, iska joog baan iri bay tiri. Iska joogtii aan dhahayeen la hadhadlaya anoo u sheekeynay wuu iska gamayba, anigiina waaban gamay, waaban seexday dhag maba aqan. Waxay tiri qafla unbaaban hal mar galnayba. Saacaddii waama soo kacay, saacadda haddaan fiiri waaba 6 saac oo duhurnimo, duhur waaye. Waan soo bad, waxaan iri bay tiri quraacdii aan diyaariyey xataa adoon cunin oon shaqo tegin oon kicin bayba 6 saac tahay. Asad toos kaalay, cuntadaan kariyo, quraac maan ka dhiganaa, qado maan ka dhiganaa, maxaa waaye saan hurdada nala tagtay, maxay tahay? Asad kac, Asad kac baan ilay. Waxay tiri isagii maba kacayaba. Haddaan aniga waxay tiri u imidaan saas u dhadharbaxay, madaxiisa saas u leexleexiyey, waxay tiri baldhaq baldhaq, waaba meydba show. Markuu lahaa shaqo ma aaday, waan seexanayaaba, nafteeda ka dhacdayba. Anigii waxay tiri naxdin markaan arkay qofkanoo dee qof hurdo ka duwan baan isiri bay tiri waxaan hurdo way ka duwan tahay, malaha wuu dhintay, waan dhimanayaa iyo nolosheeda saacado yar baa ka dhimanaya, maalmaha ka dhimantay, waa kii hayn jiray. Anigaba waxay tiri naxay, waan naxay, ambulance baan wacay anoo isku qancinaya naftayda oo la koomuu ku jiraa, ninkayga isbitaal geeya oo ninkayga wuu dhintay inaan dhaho. Waxay tiri ka warwareegaya sida anoo yacni uu ku niyadayda uu kusoo noolaanayo baa la qaaday, isbitaal baa la geeyay. Waxaa la ninkan wuu dhintay walaalay, meyd waaye, albaaqi bixayaatika, Ilaahay cimriga adiga ha ku dheereeyo. Aniga waxay tiri markaasaan naxay oon murugooday oon ooyay, naxdin iyo murugay oohin maxay ii tiri muddo ilaa 3 beri 4 beri markaan murugeysnaa ee naxsanaa. Anigoo waxay tiri maalin muraayadda waxaan soo hor istaagay madaxaygu jini uu u egyahay oo saan u ooyay, indhihii halkaas iyo halkaas ii madoobaadeen baa naftayda la hadloon isiri bay tiri oohin hadday qof kuu soo celinaysa aabbahaabay kuu soo celin lahayde, aabbahaaba intuu dhintay soo kamaad samrin, dee khalaas ninkaagana wuu dhintay ka samir bas. Markaasaan waxaa naftayda ku waaniyey bay tiri waxaa tahay qof uur leh, intaa in ka badan haddaad ooydo waxaa laga yaabaa inuu dhiigkar kugu dhaco, inaad bilaa awood noqoto, daciif noqoto ilmaha calooshaada ku jira dartii. Qof aad adag u noqo. Xilligii baan intaan cambe iyo khudaar iyo wax intaan shiitay baan waxaan cabay bay tiri cabitaan, waxaan karsaday cunta, waan qabaystay, dharkii baan iska bedelay, shaydaankaan iska naaray, salaad sunnahaan tukaday, Ilaahay baan baryay. Markaasaan isiri tiri qof caadiya iska dhig, ninkaaga wuu dhintay, aabbahaaba waad ka samirtay, dee ka samir isagana. Anigoo marka naftayda la sheekaysanayo isla qof qawiya iska dhig oo shaqadaydii intaan ku noqday shaqo tegayo, oo xilliga aan shaqadayda ka imaadana gurigayga imanayo, isla qof quman iska dhig oo qof caadiya iska dhig baa waxay tiri maalin maalmaha kamid albaabka lasoo garaacay. Waan yaabay, waxaan sirtalo maanta albaabka yaa kuu soo garaacay, dadba kuuma imi jirin, dadba kuma yaqaaneen. Ninay isla shaqayn jireen bay tiri ninkayga Asad baa ii yimid, wuxuu ii dhiibay sanduuq yaroo xidhan. Wuxuu yidhi sanduuqan waxaa ii dhiibay ninkaagii, wuxuuna igu yidhi markaan dhinto xaaskayga sii ee qabso. Waan soo qaatay, waayo waad mahadsan tahay baan ku waan soo qaatay. Qolka fadhigaan imiday, sanduuqii waan furay, waxaa ku jira sawiradiisii, sawiradaydii, kuwaan isla galnay, ubax iyo warqad. Warqadii baan akhriyay. Marka warqadda waxaa ku qoran: xaaskaygii aan jeclaaye, waxaan ugu talagalay hadiyaddan markaan anigu dhintay inaad aragto oo aad akhrisato. Waxaan kugula dardaarmayaa inaad noqoto qof adag oo ilmaheeda yarka ah korsata. Ilmahaas hadduu wiil noqdo, aniga magacayga u bixi, Asad u bixi, aniga iigu magac dar. Way yaqaanaanba Carabta wiil iyo aabihii iyo awowgii oo isku magaca. Mararka qaar xataa waxaad arkaysaa gabadh iyo hooyadeeda oo isku magaca. Gabadh la yidhaahda arkaysaa Faatima, hooyadeedna Faatima, iyo wiil la yidhaahda Maxamed, aabihiina Maxamed, awowgiisii kalena Maxamed. Way yaqaanaanba marka dad, laakiin innaga Soomaali haddaan nahay ma jirto waxaas baan u malaynayaa. Laba qof oo walaala ah oo laba hooye kala dhaleen oo isku magac in la arko waa laga yaabaa, ama laba qof oo walaalo oo isku magac eg oo magacoodu isu dhow yahay. Laakiin Maxamed Maxamed nin la dhaho ama Axmed Axmed ama Cabdullaahi Cabdullaahi ma arkin ani. Marka wuxuu uhi wiil haddaad dhashay Asad u bixiyo, aniga iigu magac dar. Gabadh haddaad dhashana adigu isugu magac dar. Qof waxaad noqotaa sharaf leh oo ilmaheeda si sharaf leh u korsata. Midda kale, waxaan kugula dardaarmayaa inaad noqoto gabadh maxajabad ah oo xijaab xidhata, oo xijaab aad xidhatid oo jidhkaaga asturtid. Anu xijaab kuguma qasbi jirin oo xijaab xidho iyo waxaa kuma odhan jirin, laakiin waxaan kugula dardaarmayaa warqadaa markaad aragtid, warqadaa waxaa ku qoran oo dhan inaad fulisid. Dardaaran dheer: waan ku jeclahay, ilmahayga iyo kori, naftaadu ammaanay kugu tahay, naftaada iyo ilaali, nin dambe ha guursan, anigaa ku jecel, jannada inaan ku kulanaan rajaynaya.
Warqadii baan, waxay tiri, ku murugooday. Marka meel baan iska dhigay. Cabaar markaan joogaba haddana waan soo qaadaa, warqadii baan akhriyaa, waan akhriyaa, haddana meel baan dhigtaa. Haddana dhowr beri markaan joogo warqadii baan akhri. Warqadii baan waxaan akhrisan jiray muddo, yani sidoo hadalka meesha ku qoran waa isaga gacantiisu ku qoray warqadda, xataa warqad oo teeb iyo waxaas lagu qoray ma ahayn. Waxay tiri warqadda khaddiisuu ku qoray, isaga fartiisii. Markaasaan markaan dhowr beri joogo warqadii baan soo qaadaa, waan akhriyaa. Markii dambe warqadii wixii ku qornaaba waxay korkan ka xifdiyay, sida Suuratu Faatixa camal baan korka warqadii wixii ku qornaa dhan uga qabta. Maalinkii aan warqadii akhriyay baan go'aan ku gaadho, nafteyda nidar kula galay, bay tiri, noloshayda inta ka dhiman oo dambe xijaab la'aan horta inaana noqon, inaan xijaabto, gabadh maxajabada inaan noqdo, noloshayda inta ka dhiman oo dambana aanan nin guursanin. Muddo markaan joogay, waxay tiri, waxaan aadi jiray isbitaalkan, si toosa uga warhayn jiray bilahaygu xilliga ay marayaan iyo xilliga aan dhalay iyo waxaas in isbitaalka ii saxay. Anigu intaan aad u murugooday ugubna waan ahaa, ilmihii iigu horreeyay buu ahaa, murugtiina way iga badataa, bilihii wixii dhan xataa way iga dhumeen. Waxay tiri marka waxaa la igu yiri xilligaas xilligaas dhalaysa aduu isbitaalkiisaan uga warhayay, waan dhalay, wiil baan dhalay aad ugu eg aabihii, magacii aabihii uu igula dardaarmay uu yiri u bixi baan u bixiyey. Bas waxaan go'aan ku gaadhay, bay tiri, marka nin dambe inaanu guursano, wiilkayga bes aan korsado. Wiilkayga baan xanaano geystay, wuu koray, madrasaan geeyo, wuu koray, madrasa icdaadi buu ka baxay, taanawi buu ka baxay, jaamacad buu dhigtaa, bay tiri. Hadda nin weyn oo jaamacad dhigta waaye. Aniguna ilaa iyo saacaddaa aan taaganahay waxaan ku noolahay gurigii uu igaga tegay. Waxaan soo iibsaday, bay tiri, horta gurigii ehelkaygu ay ka dhinteen baan soo iibsaday. Waxaan iibsaday, bay tiri, marka gurigii aan deganaa, bartii gurigii aan deganaa baan deganaa, armaajadiisii, dharkiisii iyo alaabtiisii ku jiray. Hadda waa ninkan jaamacadda dhigta, uurka ku jira markuu aabihii dhimanayay, ilaa hadda alaabtiisii sidii bay u taalaa. Waxaan naftayda ka ilaaliyo, ka xarimay, bay tiri, gurigaa inuuna nin kale soo gelin, aniga wiilkayga oo keliya ku nool, bay tiri, gurigeeda. Waayo warqadii uu iiga tegay oo qoraalka ahayd markaan akhriyay, waxaan naftayda nidar kula galayba warqadaa waxa ku qoran inaan fuliyo. Waana xijaabtay. Laga bilaabo maalinkii aan warqadda akhriyay ilaa maalinkaa maanta waan xijaabana, gabadh maxajabadaan noqday, bay tiri, oo si saxa u xijaaban. Wiilkaygii baana korsadaa, shaqadaydii uu igu ogaa laftirkeedii baana ka shaqeeyaa. Waxaana rabaa sidaas inaan ku gabooboon ku dhinto. Ma rabo inaan nin kala guursado, mana rabo dardaarankiisii inaan buriyo. Aniga wiilkaygii oo keliya isjecel, aniga wiilkaygii oo keliya wuxuu ii noqday wiil baari. Anna isaga dee keligii baa man haystaa, si xadka baxaan u koolkooliyaa, siduu aabbahay ii koolkoolin jiray ka daran baan u koolkooliyaa. Waxbuu ii bartay, wiil wanaagsan oo wax baranayo, fiican oo mutacalim oo ii noqday. Anna waan u shaqeeyaa, isna waxbuu ii bartaa. Baas aniga wiilkayga oo keliya isla nool, bay tiri. Khalaas, abtiyaaladay iyo adeerkay iyo magaaladii ehelkaygu deganaayeenna dib uguma noqonin. Hal mar baan tago, gurigaygii baan soo gatay, dib dambe uguma noqonin. Cid kalena magaaladan kuma malihi, aniga wiilkaygu keliya baa sidaa isu eegana. Waxaana rabaa saan aniga wiilkayga isu eeganayno un isaga inaan u guuriyo, ilmo dhalay, anu dib inaan u guursado ma rabo. Haddana waaban weynaada, 40 sano iyo wax baaban jiraaba. Qisadeena maanta intaasay inugu eg tahay, asxaabta qaaliga ee qiimaha badan. Haddaad nala soo bilaabatay, halkan nala soo gaadhay, samirkaagaad jannada ku geli doontaa insha Allah. Waqtiga aadna siisay waan kaaga mahad celinaynaa. Muuqaalka hala like gareeyo oo hala share gareeyo, asxaabta halala wadaago. Waxaan idinka mahad celinayaa, asxaabta qaaliga ee qiimaha badan ee sharafta badan, waxaan idinka mahad celinayaa sida quruxda badan eed ii dhiirigelisaan. Waad ku mahadsantihiin. Man laa yashkuru naasa laa yashkuru Allah. Ashkurukum jasiila shukur min kulli qalbi. Waad mahadsantihiin, dhiirigelintiina waad ku mahadsantihiin, daawashadiina iyo waqtiga adii horteena waad ku mahadsantihiin. Intaan ku kulmi doono muuqaal kale, fi amaanillah, maca asalaama.